Kama hadli kadhid, finish. Ama noloshay waxa kama hadlin weligayna, maba isku dayin banaagta inaan la sheekaysto, laakiin qof ilmihiisiba aan ogeyn baa wuxuu rabaa inuu dad kale ilmahooda ka sheekeeyo. Ilmaha la qaatay bay kuleeyihiin, kuweedii baa maqan. Waxaan ayadaa iiga horreysay, ka waran wadda ee ayada furtay Yurubba inay ilmo qaadato darteed baa loo bilaabay. Waa naagta ugu horreysay oo Yurub ilmo laga qaato. Ayadaa nagu soo jeedisa gaalada, because qof qori isgelinaya, walaalayaa, ilmo ku aamini kara? Ilaahay baa idin dilaye. Ma qof qori juq dhaq dhuq iskaga siinaya ilmo loo dhiibi karaa? Laguma aamini karo, waa halis. Qoriga inay ilmaha dhagaha ka gelisaa laga baqayaa mogta, taas waa looga qaada. Dadkii oo dhan waxaa loo maleeyaa inay qoryo wataan. Walaal, anagu qoryo ma wadano, Jarmalow nafahan, anagu qori ma wadano, maskiin baan nahay. Astakfirullah, iga tagniya, waa idambaajiyeen kuwaana. Anaa xaaladii ku dhashay hoos dheh. Kharaar baa haya, masayr masayr. Naciimay ka qaracansan tahay, qalbadaa jaban, ma arki ka dhamowta. Naciima waa asaagaa walaal, ha kama seyrin, waa naag asaagaaya weeyaan. Nolosha ee haysatan ayadaa isgelisa, sidaadoo kale ma aha, qoryana iskuma jibiso. Sharmuuto iyo siilka bohoshaa leh. Wallaahi dad baa bohol lagu caynaya, waa been. Boholaan tan ahayn maba jirdhaba. Soomaali boholaa qaawan ahayn maba jirtaba. Magaca ayadaa loo wada, dad kale isaga duldhaceen. Yaa bala ku ciyaadhe, bala ku degte. Nimankii baa deeqi waayey, wax deeqay la'da, sidaadoo kale dadka u malaysaa mogta. Nacalad kugu dhacda dheh. Maya, bohoshii Soomaaliyeed baaba ubad ka hadlaysaa. Naagta wayba is ilowdaba inay ayada ilmaheeda dayacday oo laga qaatay, wayba ilowdaba.
Saaxiib macaan, attention baa lagaa dhex diidayayaa, views baa lagaa dhex diidayaa, dantaada qabso, iska daa.
Maya, intaasay ku egtaa, wax dambe ma jiraan maanta.
Qadhac saaxiib, lidkii ka raaca. Wallaahi billahi talaahi, waa attention raadis, waa caan raadis. Qolkaa yare lagu xidhan la rabaa viewskan adiga lagaa dhex sameeyo. Dantaada saaxiib raaco. Dadkaan dantooda aqoon meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan toona aan garanayn ha isku soo dhismaan kugu odhan lahaa.
Ma diyaar.
Dantaada raaco. Fariid baa tay, karti baa leed, carruurtaadana waa daba taagantay. Hooyo fariida oo carruurteeda daba taagan adaa lagu arkay. Dadka qaar waa laga qaatay, way iska seexdeen, laakiin adigu daba taagantay. Insha Allahna mar maalmaha maalin maalmaha kamid a ku imanayaane. Ka bax buuqaaya warkaa caashay, dantaada raacaa baay macaan.
Diyaar u ah qaalidi amar dawla mudeec, ninkii diida dabaal.
Wallaahi saaxiib.
Inta ka xun yihiin mogta.
Dantaada raaco. Waxaa lagaaga masiirsan yahay, lagugu dhegdhegayaa waa farxadda iyo qosolka iyo dhoola cadayntaas. Farax oo qosol oo shandada hal allaalaalka rabtid u jiido, sida naagaha qaar qolol kuma xidhnidi. Ma waxaad gashay dhiig baad daadisay marka lagu leeyahay seexo.
May, dee anuu caagna isma gelin.
Markaa saaxiib macaan, walaahi bilahi talaahi, attention baa lagaa dhex raadinayaa inaad maantaba dad wadwadid, maantaba inay halkaa qaylo iyo buuq iyo aa iyo stress.
Naamay qaylo ma jirto Naciima, intaa yartaabaa hadda dadka
Intii imika aad neefsatayna waad neefsatay, waadna naga qosisay, bartaa noogu xir saaxiib macaan.
Diyaar wey.
Mar horaa tagtay mise mar dhaweyd? Haa, mar horaa tagtay, mar horaa tagtay, sax.
May, mar hore imaada magaalada, laakiin suuqaa soo marayo, haddaa gurigayga soo hor istaagay, gurigayga hor fadhiyaa.
Alxamdulilah hadduu Ilaahay ku nabadgeeyay saaxiib macaan. Dantaada unbaa laga dhex arkaa wax walba, qof kaleeto looma joojiyo. Dadkan dantaada haddaad qabsatid lama rabo. Maanta waxaa la rabi lahaa adoo ooyaya, adoo qolku xidhan, adoo halkaa rafaadaya ma rabno. Waxaan rabnaa inaad dantaada eegatid, quruxdaada, waxaan kugu wuri farxadaada, taasaa muhiima saaxiib macaan. Dhag ha u dhigin. Cayna haddii cay loo dhimanayana beri horaa loo dhiman lahaa. Haddaan biruuf lagaa hayn ama caddayn lagaa haynin, yaa cay beri horaa loo dhiman lahaa saaxiib. Bini aadan baa tahay, qof neefsanayaa tahay, hore u soco. Wax allaale waxaad qasi kartid qas. Hooyaa tahay, ilmahaagna saad u daba taagan tahay ilaa qiyaamaha u daba taagan ku ilaawin ilmahaagu.
Maya, ma ani ilmaha xaggooda laha, iga baqin saaxiib, ha iga baqin.
Insha Allah mar maalmaha maalin maalmaha kamidna saaxiib waa lagu soo celinaya.
Intaan noolaa waa daba taagnaanay, anigu caagna ka dooran maayo ubadkayge.
Inaga daayo, inaga daayo saaxiib. Waxaa lagu yiri ciyaalkii waa laga qaaday, waa liisilaaway miyaa in iyada la qaatay xitaa kuweedii?
Kuweediba intay ilowday bay dad ilmahooda ka sheekeynaysaa adduunyaha baa.
Alla aniga dhilaa laygu caayaa, laakiin dhilaa carruurteeda haysata, gurigeeda haysata, ninkeeda haysata, aan rafaadsanayn, aan silicsanayn. Iyagiina lisilaabaan, wallahi waa ayaan taro.
Sideedoo kale ay rabtay moogtaa inaan siilka gado. Na annaga waxaa ma naqaano firii faracna uma lihin. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Saaxiib, Ilaahay baa ku arsaaqaya weligaa iyo Allaha diintaada macaan iyo maaragtay Cabdifanaxaaga iyo kaa gelin arsaaqada.
Maya, ma Ilaahay baa ka magangal. Haddaan waxaan ku iraaday u dhimanaya gaajo waa seexan karaa le.
Roob baa da'aya Germany, saaxiib?
Maanta qorax baaba jirtay, ma aragtid banaanka?
Haa, qorax baa jirta. Maya, waxaan moodayay roob da'aya Germany because anaga maanta in yaro roob baa tixtixaysa Vienna. Walaahi waad soo baashaashay, gurigaaga waad iska timid, jawi degan. Anigu iminkaa mar dhoweyd baanba ku yar baan banaanka geeyaan soo ciyaarsanayay, mar dhoweyd baan guriga nimidba. Anigu TikToka sodayga yaqaana Caashay saaxiib maba galaba. Markaan wax dhigan baan intaan dhigaan ka tagaa, haddii kaleeto dantaaba igaga lumaysaba. Maxaa dhacay saaxiib? Bisinka maxaa kugu dhacay?
Dhash yiri maa waxbaa qarxay.
Acuudu billahi min ashaitaan rajiim. Halkan joogaan big odhan Caashay madaa lagugu yiri fuleed baa tahay saaxiib.
Wallahi waa isku naxaa, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Caashay saaxiib, fuleed ma tiide. Inta dadka guryahooda uga tagtid baad sabaxad la soo dhacaysa saaxiibe. Anigu weligii kusoo odhan maayo Caashay fuleed baa tahay. Sabaxadda waa suraaka igaga saara.
Maya, sabaaxad ma jirtee, sabaaxad ma jirtee. Anaa markii waxbaa fulaya waxbaa hadday geysatay, bal waa kaasi suuqa ha tagto. Magaalada joogto suuqiisa caadi ha u tagto. Walaa Soomaalida ha istaagto. Way baqaysaa.
Maya saaxiibo, qofka maaragtay geesinimadiisa iyo fuleynimadiisa waxaa la yidhi mataqaanaa kurwaayeel waa wada indho. Wax qofku wuxuu yahay waa loo jeedaa, siduu u socdo, siduu dhaqankiisa dhaqameedkiisa dal isindhatirinde inuu meel kasta kasoo jawaabayo. Annagu dadka waa nagaa 90 gabaysa sanadana waa nagaa soconee, ma yaa nagu dhegsan. Dadka waa la ismagaa, waa la kala tagaa, dadka lagama dul laalaado un sidii meydkii. Oo saaka maxaa adiga soo galay salaadii hore?
Been maaha. Manaa garanaya saaxiib. Waxay soo gala adaa la iga kaa urinayaa dee naasihii darbaalka ahaaba laga xanaaqay.
Anigu horta niciimo qofkii lagu arko maaragtay, niciimaba hadday igu aragto inantaas, hadday qof niciimo la jooga ama niciimo la qoslayaba aragtaba, naftaa ka dhacaysa.
Naasaha
Dadku waa hantiye bara baa la yidhi. Dadka beero adeer waa hantiye. Anigu ma sideedan qol fadhiyaa aan kusoo dhexayaa? No, dadku waa hanti, dadku waa hantiya baro. Dadka waa la beertaa. Dadka 90kaba qof kasta lagama laalaado.
Been maaha wallahi saaxiib. Been maaha maya dadka.
Saaxiibtinimada iyo dadka kala barashadooda waa la kala bartaa. Dadku waa hantiya beere marka lagu leeyahay, maaha inaad dadka oo dhan urursatid. Qofkii kuu qalmaya ama qofka istiraado qofkaas uu qalmay inaad la hadasho waa lala hadlaa. Dadka qof kasta la iskagama soo dhago.
Been maaha.
Haddaad magaalada ku dhegdhego ma ostri baan luga ku mari lahaa, labada raafada yar baa laiga jabin lahaye.
Maya, dadka waxaa ka orday mataqaanaa, waxay ku leeyihiin alla hebla run bay sheegtay fiidiyoyada maarata meelaha waxaasay rabaan mogta attention weeyaan, attention raadis.
Run bay sheegtay waa runteeda. Wax walba waa runley, waa runley wax walba, laakiin sariirta un ha laga kaco, banaanka ha la aado besle, markaasaan runta ogaanaynaa.
Halkaana hala iska daayo.
Haa, bisinkiyo saliga anigoo arkaya dhebigayga iyo ninkayga, maxaa kugu dhacay saaxiib macaan? Ima socda anigu hawlahaas. Marka waxaan yaa isku soo dhis marka la caajiso.
Ma horta waxbaa lagu xaaray waxbaa lagu kaadiyey baa maqli jirnay anna talo maxaa lasoo wadaa?
Waxaa igaga daran ba aniga qofka qof marka lagu arka la sasayo. Aniga Ilaahay baan ku dhaartay, waxaa la yidhi mataqaana yaa saaxiib.
Waa lagu duusay. Waa laygu duusaana.
Anaa laygu xaaray qalanjo Soomaali baa lagu gaajay, adigana waxa kuusoo socota oo laguma tagay. Shaqadeyneen bay noo diraysaa, laakiin anigu caqli baan leeyahay, waa ku garta xaadhi.
Waa dhuusa bay.
Walaal macaanay, meelaha ku kala qabo inan baan haystaa iyo ma rabaa anima bahal adkaaday. Waxaan kugu uri wada fururiye waaweyn oo cawro inaan soo kala qabta ma rabee, ka dhacdaa ku uri saaxiib. Oo dawladdu xitaa way iga qaadi lahayd carruurta samowgeed haddaan qori isgelgelina maanta amaan dhilaa ahaan lahay, waxaa la odhan lahaa carruurteeda iibinaysaa, keen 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 nayaa soo ciyaarsii.
Been maahan dee qoriga waa waxa looga qaaday moogta aniga hadda sheegayo lahaa. Dee Jarmalka xataa wuxuu u malayaa dadkoo dhan qoriga inay wataan caagado.
Waayo saaxiibey, adigana Ilaahay ha kuu soo celiyo. Qofkii daba taagan ilmihiisa Ilaahay ha u soo celiyo. Qof aan ilmihiisa daba taagnayn oon daba gurayn oon daba daydayayn oon u ooyayn oon loo u qabanayn oon u sulcaynin, hooyo lama odhan karo. Run iyo runba hadday sheegayso adeer, waxay runta ku sheegaysaba ha haysataba. Annaguna beenaalayaal baanu nahay, laakiin noloshayadii waanu samaysanay, mustaqbalkayga waanu samaysanay. Adigana Ilaahayga weyne waaxidka ah ha kuu soo farajada, kaaga soo qaado noloshaada. Waad samaysatay, awlaadaadunba kaa maqan, awlaadaadana Ilaahay ha kuu keeno qaali.
Aamiin qaale. Haddii xataa ay meeshooda sii joogaan waa ay ku korayaan qaale, waxba kama haleysna.
Hadday meeshooda xitaa sii joogaa ku korayaan, waa daba taagantay 24 hours, waad u tegaysaa, waad isbartay, hooyay ku leeyihin, dhar baad u geynaysaa. Adigoo waxaan kugu shaqaysan oo miskiintaasa baad dharka, baad kabaha, baad isbaraysaa ilmahaagii. Aniguna labadaydi waaba kuwaan ku laandheeranaya, waa labadan laygu haysta laleeyahay. Haa, sidan weeye, kan weeye, sadar muuqda su'aal ka dhan, amiir iyo amiir hadday mariga soo kacayaan. Halo, ama ha la masayra ama ha la daayo ama ha la kala qabta. Adeer, intaan kala qabtaan gidaarada saaraya anaa la siilka, laakiin gogolka geyn maayo siilkayga walaal oo cawiran yahay.
Qorina ku riixi maayo dheh.
Qorina ku riixi maayo, gogolkana geyn maayo because waa cawiran yihin. 40 carruura ka soo baxay, miyaad waalan tahay? Mahal 40 qof ka soo baxeen saa loo geynaya sideed mar 40 jir noqotid. Lama geyn karo banaanka.
Been maaha.
Markaa ku Mashquulka qayrkaa qorshe dheemaa jira saaxiib.
Wallaahi.
Mashquul iyo is ereryad iyo labiso xaragood, cun, cab. Waxaan kugu yidhi damaashaad anu intasan ka jecelay maantaba in TikTok xuno maalayacniyo lagu dul wareego oo afarta xaliimay meesha joogay, afarta Faarax la iska gadgado. Anigu waxaan jecelay waxaan haysto intaan cunaan cabaynaa nabiga ku saliyaan bartaa mara sal Allahu alayhi wasalam. Diinna kama baxayo, qorina inta soo qaatay isgelin maayo. Maa laygu dili mise waa laygu dooxi? No way.
Waa may.
Adiguna caashaa tahay, caasha is caasha, never change baan ka ori.
English.
Ingilishta xumeed waa kugula hadlay qalqallocday. Don't search me, don't touch me.
Kulahaa.
Don't touch me. Afartayda xabanaan kugu hadlay. Naagtuba hadday fariid tahay oo karti leedahay oo caqli leedahay, waxay jecel yihiin dhulka inay liidaan, inay jiidaan, inay daba cararaan. Kaalay intaad timaadaan igu xaarada aniga. Horaaba la niciimaa lagu xaaraye, niciimo xaarkeedina waxaan u fadhiyaa isagoo gogolka yaalla, because siilalba waan aragnay gogolka yaalla oo qori weyn la gelinaya. Niciimo xaarkeeda iyo gogolka yaalla iyo idinkoo igu soo dhuusa ama igu soo xaara ayaan u baahanahay. Adeer, sidar muuqda su'aal ka dhan. Naagtan waa naag tagto tallaabsatay hawsheedii, danteedii, carruurteedii, odaygeedii raayla lahaa ugu guban yahay haysata. Kaalay iska arag.
Maama, Ilaahay noloshaa kuu waxaan ku yidhaa saa kugu qumayooyinka ishoodana Allaha kaa qabto. Waxaan ku dhahay iska baashaal in adeer, anu waan iskaga baxayaa lifeka kuma dheeraan.
Iskaga bax, iskaga bax saaxiib. Adigana Ilaahay kaa xijaabo. Adigaaba lagaa xunya lagu erinaya, xaggaanu joognaa annagu? Adigii baa lagu erinaya, lagaa xunyibe. Waar barjeerteena inanta quraan saara, quraan, quraan ma noola quraan.
Ciao, ciao.
Haye haye saaxiib macaan, maalintaa ku wanaagsanaato. Fariska meesha waxa kugu jirna waan salaamaya.